العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعبد الله الشيخ xalaf ninka idinla hadlaya. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa maanso la yidhaahdo Milgaha Salliga. Maansada waxay soo baxday bishan aynu ku guda jirno ee dhalashada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, bisha Mawlid. Waxayna odhanaysaa maansadu: inaan tirsho maanso iyo ka tagay miin laydi gabay, milgaha afka hooyo iyo waxaa murtidii qarribay ismaqashiis duul yaqaan. Muddooyinka soo socdiyo afkaygow maalmahan suugaan magac loo qurxoon mawliidka dartii u curi xiskaaga iyo maal caqliga. Intaad muusooto gabay mawliidka dartii u farax, maankaagana geli xubbiga, mudnaantana sii salliga, afkaagana ka dhe Muxamedow, maqaam baad heli markaa. Naftaydaay muuji sharaf, milgaha salligana u sheeg ciddaan micnihiisa garan, macaantiisana caddee. Wahaabiga kula murmana mawliidka rasuulka iyo mudnaantiisiyo milgaha ayuu maaniciyo ogow. Maalmaha waxaan ugu jeclahay rasuulka markii la dhalay, mugdiga waxaan uga baxaa nebiga magaciisa oo wuxuu mowluhu ka dhigay makhluuqkanu sharafta badan, annana marxabaanu nidhi. Dhulkana halka uu maraba nimcaa maxanaysayoo murtiba kuma koobi karo mudnaantiyo qiimihiiyo intii sharaf lagu milkiyey, intii sharaf lagu milkiyey. Qofkii milicsada mar qura ayaanba ka maarmi karin, murtidu dheeldheel ma aha ogow, madadaala iyo maweeliyo sheeka iyo ka weyn kaftan maalinlaha. Midhaha suugaantan iyo tixdani wey maaxato, qalbigu meeshuu la rabay ayaan salka ugu mudee, rabbigay mahad baan u qiray. Bulshadii imaqlaysayee maqaalkan dheehatiyo intii muuqayga garan amaba magacay taqaan, idina waa mahadsantihiin. Alhamdulillahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Cabdullahi Sheekh Xalaf ninka idinla hadlaya. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa maanso la yidhaahdo Milgaha Salliga. Maansada waxay soo baxday bishan aynu ku guda jirno ee dhalashada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, bisha Mawlid. Waxayna odhanaysaa maansadu: inaan tirsho.